Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulankani oo soo abaabulay kana soo shaqeeyey qabsoomidiisa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadiisuna ahayd sidii ay isaga kaashan lahaayeen danta qaranka iyo doorashooyinka, ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uu ka odeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo diiradda lagu saaray: 1, in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka Somaliland. 2, in arrimaha doorashooyinka Somaliland la dardargeliyo. 3, in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaana. Ba, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku. Ca, in 3da cisho ee soo socota ay xisbiyadu qaranku kulamo qabsadaan si ay isula sii amba qaadaan lafaguraan ah qodobada hirgelintooda. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, soo qabanqaabinta kulanka iyo ka shaqeynta danaha guud ee qaranka. Waxaana kulankani madaxweynaha ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca kalena, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ku wehelinayay kulanka musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hogaanka xisbiga, iyo xogaye Cabdiqaadir Saalax Iidle, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.